Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, faghfir lilansaari walmuhaajira, naxnu aladiina baayacuu Maxameda cala alislaami maa baqiina abada. Allaahuma lowlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa salayna, faanzil isakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laqayna, ina alulaa qad baqow calayna wain araaduu fitnatan abayna, wain araaduu fitnatan abayna. Waxaa tusaale mudan godka markii la qodaayay, gaajo iyo dhibaato iyo rafaad ayaa lagu qoday. Xilli qaboobuu ku soo aaday meeshii ardulxijaaz oo dhul adag ah. Muxuu sameeyey rasuulka sal Allahu alayh wasalam? Maada facala rasuul? Dhexdiisu wuxuu ku xirtay dhagaxyo. Gaajo, wax la cunaa ma leh, qabow baa jiro, godkiyaa la qodaa, colkiyaa dadka kor taagan, dhagaxyo ayuu caloosha ku xirtay. Kolkaasay dhan, yaa Rasuulallaahi, annaka caloosheenna arag bal, waa qodki, waa qodi la'nahay, dhagaxyaa noogu xiran, halaal dhagaxa ugu xiran. Kolkaas anigana fiiriya, laba dhagaxa igu xiran. Warkaas waxaa igu xumbaaray gabadhi geesiyadeedan rabaa qisadeeda inaan usoo noqday, maadaama barnaamijka barnaamij nasawi uu yahay oo gabdhaha looga hadlaya, gadaalaan usoo noqona. Gabadha saxaabiyadda ah, geesinimada gabdhaha meeshan waxaa ku taalla qabla islaam waxaaba loo fahansanaa gabdhaha inaynu difaac lahayn, inaynu waxtar lahayn, inay xoolaheeda difaacan karin, inay sharafkeeda difaacan karin. Markii nimankii baxeen oo ay difaacii islaamka u galeen, waxay sameeyeen gabdhihii waxaa laiskugu keenay dhufays oo la yidhi, war idinka iyo niman yar bal gaalada iyo intayna soo dabamaraan idin fara xumaynin, difaac gala, meeshaan bal ku aruuro. Niman yarna dhinaca korkay ka ilaalinayeen. Maxaad ku taqaanay nimankii dhibka badnaay ee rasuulka ku soo duulay? Waxay soo sameeyeen gaadgaadmo. Waxay dhaheen, naagaha aanu wareegaysana, bal aan soo fara xumayna gabdhaha. Safiya bintu Xuyey, gabadhii qiimaha badnayd oo geesiyadayd, inay gabdhaha geesiyaal yihiin ay tusaale u tahay. Waxay qaadatay seef. Ninkii yuhuudiga ahi markuu soo dhawaaday dhufayska uu qoorta u soo dhiibtay, qoortii ka goysay. Qoorta markay ka goysayna madaxiisii ay tuurtay. Madaxiisii markay tuurtayna, gaaladii kaleento oo soo qoor diilaynaysay oo lahayd bal suga ninkaan maxaa ku dhaca, muxuu dhufayska ha galee, markii madaxiisii loo tuuray, mid walba jaanta kabtaa rogan ma qasheen, kabtaa rogan, way kala carreen. Jaantaa rogan ay dhahan, jaantaa rogan, kabahoodii ka tageen. Yaa sameeyey geesinimadaas? Yaa sameeyey? Gabar baa samaysay. Marka waxay tusaale u tahay inay gabdhaha naftoodana difaaci karaan. Ninkaas wuxuu rabay intuu gabdhaha usoo galo inuu sharafkooda, cirdigooda uu yiraa gabdhihii muslimiintan soo faraxumeey.